Wada bax.
Weli waxaan isleeyahay gabadhan waa bilis, waa la qabaa, adna bilis bata waa lagu qabaa. Nin baana idinka dhexeeye, habboonay, adaa kasoo horreeye, ka roonow.
Bilis wey.
Ee horta igama kaa hayso aniga cabsi, gabadhay dhegeyso.
Marka hore lagaa rabo. Soo soco marka.
Hooyana xifaaltankeeda waa taqaanaa, waxay u dhibaatotay u halgantana hooyo waa ilmaheeda, tirada taa ku darso. Midda labaad baan kuu sheegayaa, aniga adi haddayba loolan noqotayba, labadeena tii roon ayaa guriga u haraysa.
Iskaan sii. Soo soco.
Gurigaa dambe hadda aad sii joogto lagugu qabana, kabta aan waa aad gashato wax igu siibaa kuuri, waa ku baryaa ilaa imika.
Ina baryoy.
Saxaanaan kula hadlayaa weliba,
Soo wada baxaa kuna waxay dhan soo daa kuna hataa kula yabo. Soo hub aruurso.
asxaab baan kula hadlayay, laakiin abaalkaaga anaa ku tusi doona iyo waxaa tahay.
Ilmahan boorso kusoo xiro. Nausnaa. Waab iska furaya meel.
Haye, warisi.
Habar yar. Seete.
Socodkaaga saaid waa mistrabar.
Haya war macaan.
Ya socodka ya waa dareysan kartaa, laakiin maistir baryahan sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, maxaa iga gala camal iyo ilaa haldi kare wareeraansin taan kaa dareemay.
Maxaa? Oba dareysi karibiya. Waa danaysta maxaa? Maxaa guriga maxaa ka dhex qabanaani? Maxaa war yaasa war ka raadinaa oo meeshaan joogaani? Waaba ku stress.
Oo guriga ayaa gabarkee, maxaa iga gala?
Gabadha
Maxay tahay guriga ayaa gabarkee? Gabar adeen ma joogto?
soo naag kale ma joogto lagu qabo oo iiga qabanaysid.
Ma gabadhaan walaca, ma gabadhaan walaca maskiinta eh oo ayada dhan ba afka in biyaha loo saara rabta, maanta dhan afka qalalaayo,
Tani ha dhimato hadday rabto.
cuqdaayo cawrada qumeeyay.
Anaa iila imaanaya miyaa marka naag layla qabinaa badan u kari.
Waa kuula imaana because gabadha gurigay joogtaa waa xaamilo, waa walac.
Caqligaas tagi waay.
Adigoo maalintaa walaceed waa taa lagugu oo lagu kaakaabaya.
Ma waxay ii qabanaysaa ayada? Ilmihii iga soo daadisay.
Ilmaha ay kaa soo daadsho, ilmaha minalaha ay kaaga soo dhaceen.
Ma waxay ii qabanaysaa haboon? Aniga waxaas iila imaan habar macaan. Habarteeta ku ixtiraama iila imaan.
Marka socodka iyo wareegga iyo awooda u leedahay, laakiin gabadhaas walaca maskiinta eh inaad wax u kariso jikada gasho xaaraan.
Adiga igama qabtid socodkayga iyo wareegayga laguma dirsanin. Gurigaan sodoh baa ka taa labadeena noo dhexaysa. Edabtaada ku joog, naag walba edabteeda ku joogto.
Animaa dhehe, animaaba edabtaada ku joogi dhehe.
Tartiibtaada u joog. Ani maskaxdayda, ani maskaxda markaa ka maaga waa baxa, haddaa ka maagan waa joogaya.
Nin hal dhaba han weynaa maqli jiray. Hadda saas,
Laakiin hamigaada ha gelinin habboon. Ani nafta hadday ka socoto ashahaadka xitaa uma qabanayo ani.
hadda saas,
Ashahaadka mata xitaa afka uma saarayo.
hadda saas laguma wada joogaayo.
Shaqa kuma lihi ani.
Maxaa iga galay? Laguma wada joogaayo.
Haddii la joogo
Gurigaana kala dambayn iyo ismaqal baa lagu kala joogaa. Mideeda kale gabar baa joogto, waa walac, waa tacbaan, way xanuunsan tahay. In la kaabkaabo, in la ilaaliyo, in cunto loo kariyo ay u baahan tahay.
wixii dhalay iyo wixii uurka u yeelay oo walac ka dhigay waa joogaana ayaga ha u daneystaan.
Mideeda kale waxaa la rabaa gabadhaas inay afkaaga iyo adinkaagana ka nabad gasho oo cunugeedaas caloosha ku jiro aadan dhibaato gaarsiisan.
Ani hadda iga nabad gasho waa kala nabad galeen. Taas ani kama hadli kari.
Ma fahan? Hadda ka hore waxaa maqlan inaad tiri cunugan kasoo ridaaya.
Ani taas kama hadli kari.
Kama hadli kari maxaa lahaa?
Cunugeedaasad ammaanka sii waa siina kuma dhihi kari ani.
Kama hadli kari maxaa lahaa?
Kuma dhihi kari waa siina.
Ma sii kartid.
Ma sii kari hataa kule waa siina maba iga helaysid.
Waay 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 aad amaan u siinin maadaa qaba mise adiga guriga ku joogtaa?
Haa, Soomaali waxay ku maamaada saxan saxan ku gudaa lasaan lasaan ku gud.
Hay
Habboon tiitiinka ee beeratay aa u soo baxay asigiiyaa guranaysaa timiriga ma sugaysaa ani.
hay, maxaa rabtaa? Hay, maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa?
Waxa ayada samaysay ee ku farxday anaa sameyn oo ku farxay ciyaarta bareejsa u noqoto. Hadda 1-0 baraysaa.
Cunugeedaa marka celcelis ka tahay, celcelis
Cunuga shaqo kuma leeyahay keygana keyga muxuu ahaa biyo muu ahaa keyga cunug maahan ey muu ahaa ey guriga joogo la qaraacay muu ahaa muxuu ahaa keyga ishaas muxuu ahaa
adduunya. Fiiri gabadhaas, gabadhaas hadday intay dharagto ee u dhimato adaa dilay.
waayo
Cunugeedana hadduu xataa free u dhinto adaa dilay.
dhareegtaa u fiican baahiya ku dila baahiya u dhimanay baahi soo maahan ciddii guriga ka taliso waa laisku joogaane soo maahan cunugeedana cunugeyga kama aaba fiicno
Gurigaanne, gurigaanne wallaan lagu wada joogay, saasaan ku dhahay. Ciddan inaad ha anaa ka taliyo. Edeb haddaada ku joogine, edeb haddaada ku joogine, banaankaa lagu saara. Aniga war waa kuu dhameeyey.
habboon garaadii ima dheero waxaa leeyahay ima dheero aniga naagi naag baa isla 9 bilood baa ku dhalata cunugee dhal rigte cunugee dhaloosa waa banaanka keenay keyga banaanka keenta wuu soo baxay cunugeedna cunugey kama fiicno maxaa kaleeto meesha lahaaya.
Alloora hadda midiyaa waxaa u sahatay oo afka usoo seefaysatay cunugaas caloosh ku jira inaad disho.
Yes, hataa kuu sheega hataa kuu sheega ma baqaranin baani.
Cunugaas haddaa taabato, ogow adigana gurigaana ma joogaysa, nabadna ma kuladaysa.
Haye bas haddaa waa si taabtaba guri joogis ani shaqo kuma lihibo
Xisaabta ku darso. Haa, asagaan ka maan habboonka hadal qaldan haddaa kula hadashid, gurigaa ma joogaysa.
waaye waa maya haboon haboon wallaahi dhuqdhuq bay haayaan kurtigiina soo wada raaca dheh shaqa iyo shuqulaa kuleeyahay maleyni oo baashiitii ugu jirto.
Haa.
Haye, ayaa saa tahay, ma nabad timide? Warkaysii
War maa ii dhiibato bas war aniga iga sugays warka naga dhexey maxaa adiga ani os siinayno arki sii maxaa la haa
dhegeyso gabadhe, walaale macaane, horta ani ma jecla buuq iyo qayle inaan mar kasta ku dhex jirno, kowdhe.
Taye
Gurigana waana lagu wada qabaa. Weli sidaas ani wanaag baan ka talinayaa, mana jecli xumaantada, anna xumaantayda ma jecli.
ina wanaage
Horta kuleelka bal shaydaanka iska naar.
warkaa wadid watee shaydaan ima saarna aniga marka adiga ku arko unbo shaydaan soo xaadiraay.
Taasaabaan rabaaba horta inaan kaa daweeyo.
Haye
Walaale, waxaan rabaa gurigaa uu inaga dhexeeya, waana lagu wada qabaa, laba naagooda u siman baana. Gurigaagaad ku noosha, anakaygaan ku noola. Waxaan iskugu nimaadno waa qalad. Waxa aan rabaa inaad gurigaaga edeb ku joogtid, anakaygaan edeb ku joogo, ammaan cadna aad isiisid, anigana aadan stress iyo buuq iyo aadan hadal iyo gufur. Saa gartama? Hadda waad maqnayd, inaad markaad soo noqotana nidaam ku joogta rajayna, ilmahayga iyo aniga iyo naftayduna inaan kaa nabad galno, sababtoo ah dhegeyso midaan kuu sheegaya.
Hay, warkan aan neefsanays caajis buu igu dilaa. Warkaba soo wada adi, muhiimadiisa isii. Maxaa ugu dan leedahay?
Dhegeyso gabare. Ani intaasoo dhan baanan uur soo qaadan oonan dhalin.
Haye.
Dhowr iyo toban sana igu dambeysay.
Haye, 8 sano kugu damba.
Hadda ninkayga intaasoo sanadooda isqabna waad ogeyd.
Shaqadii maahan.
Ani ninkayga waan jecla, jecel baan usoo guursaday.
Shaqadeeda maahan.
5 sanana hadda waa isqabnaa. Intaasoo dhan Ilaahay waxba nama siinin. Hadduu Ilaahay waxna siiyey, ma rabo Ilaahay labadeeda jacaylkayga dhexdeeda ilmaha uu ka dhaliyey inaan intaan ku looloodno labadeena ku wada hadalno. Waxaan rabaa ammaan cad inaad isiiso, anoo weliba si dumarnimo iyo hooyanimo kuula hadlaya.
Makaa soo go'da hadalka ma dhamaysatay mas waxbaa kuu dhiman?
May, waan dhamaysta hadal.
Haa, idhegeysee marka. Jileecan jooji, jileecan. Soomaali waxay ku mahmaadaa leh ama afeefar looba lama adkeysimo dambalaaw. Afeefar waa yeelan weedee, adkeysamadii aa lagaaga fadhiya. Waxba aniga ilmahayga naa ani marka kuwayga maxay ahay shalay? Ii sheeg, maxay ahay kuwayga? Marka ani kuwa iga soo daadinaysay oo saas ii daba taagneed oo uur malihid waa leeda babababa oo sanka iga galaysay, ani hooyo maha miya? Maxaa hooyanimada aniga maanta ii tilmaamaysa shalay? Maxaa adigu u qowsan weyse? Ii sheeg waxa u garan weyse.
Weli si wanaagsan baan kuula hadlaya.
Ust, wanaag uma baahnaani. Sababta adiga shalay u garan weyse aniga maanta ii rabtid inaa ii bartid maxay tahay? Marka hore adiga soo bartid oo marka hore laga amaan helo oo marka hore garowsatid inaa gurigan dhinac ka degantaana dhinac ka degane. Ya waxaa adiga garowsanina isku day inaa aniga ii waxaysid maanta. Marka adiga ilmaheesh ilmaha kula macaadaa, ilmahaygana shalay dacay ahaayeen miya? Sheekadaas waa liskaga tagay. Sidaa hore kuugu sheeg waa habboon ani ma fahanti. Ilmahaneeto aad isku nanabayso, saas ii horta tugsanayso, iisoo hor istaagaysaa ku dhaane. Saa hore kuugu sheeg, ma kalaabinaya hadalkaygaa ku dhexe inay dhashtaanaa ku dhexe. Habeenka xalay tagay waa ku dhexe tii Rabbi ma sheegin laatikiid tayada soo maahan dadaalkayga hataa ku dhaaf sodohdaana waa u sheegay.
Ayaa weli Aniga saxaan baan ka talinaya kow dheh.
Soo wada bax.
Weli waxaan isleeyahay gabadhan waa bilis, waa la qabaa, adna bilis bata waa lagu qabaa, nin baana idinka dhexeeye.
Bilis
Habboonay, adaa kasoo horreeye, ka roonow.
Marka hore lagaa rabo.
Horta igama kaa hayso aniga cabsi gabadhay. Dhegeyso.
Soo soco marka.
Hooyana xifaaltankeeda waa taqaanaa, waxay u dhibaatotay u halgantana hooyo waa ilmaheeda, tirada taa ku darso.
Iskaan
Midda labaad baan kuu sheegayaa, aniga adi haddayba loolan noqotayba, labadeena tii roon ayaa guriga u haraysa.
Soo soco.
Gurigaa dambe hadda aad sii joogto lagugu qabana, kabta aan waa aad gashato wax igu siibaa kuuri. Waa ku baryaa ilaa imika.
Ina baryo.
Saxaanaan kula hadlayaa weliba.
Soo wada baxaa kudha waxay isdhan soo daa kudha hataa kula yabo soo Ilmahan boorso kusoo xiro.
Asxaan baan kula hadlaya. Laakiin abaalkaaga anaa ku tusi doona iyo waxaa tahay jamaa.
Nausnaa.
Saan ma xaq ba?
Maxaa xaqe?
Ina ayaan saan iigu bootaysa mar kaste.
Ayaana ku bootaynayso.
Jamaa, ayaan labadii cisho ay maqnayd waan ka nasanay. Hadda markay timid waxaan isdhahay gabadha walaashaa ah weji xun iyo weji gabaxyeena iskugu imaanin. Gabadha walaashaa waan u tagay, waxaan ku yiri walaali, nin baa inaga dhexeeya, waa ina la wada qabaa si sharaf loo qurux badan, inaan guriga u wada joognaa qurux badan, inaan maxaa la adna buuq kugu furo ma rabo, adna aad buuq igu furtid ma rabo. Ilaa maalintii aan uurka adigu maqashay ilaa maanta waa adii dhaaranaysa. Mana rabo ilmahayga inay wax iga soo gaaraan. Ee haddii walaal macana hadda ka hor qalad xitaa kaa gala, iga cafi baan kuri, inkastoon anu ilmaheeda waxba ka yeelin.
Adiga waxaas dhan ba maad aadi lahayn. Naagtaas way kibirsanta.
Anu wanaag ka tali baan islahaa, jama.
Dhegeys. Hadda maxaa kugu soo dhacay marka? Intaa wanaag ka talinaysay soo wax kuguma soo dhicin.
Hee, sida lasoo khalad maa jama. Naagtani adaa qaba, adaa mas-uulka eh, xitaa hooyada inay u hanjabto, aniga ii hanjabto.
Dhegeyso.
Annaga mayadaa samaysata, jama.
Dhegeyso, khalad ma ahe, adaa doonatay. Naagtan awalka hore qarqay iiga taagneed, anaaba rabay inaan filinkeeda dhan soo gubo, laakiin adi maxaad ka doonta? Adi aniga igu dayn lahayd gabadhaas. Hadda waa tagtay, waad u tagtay, waa inta isdheys wax u sheeg bay waxay doonta ku dhahday, soo maha?
Haye.
Hadda maxaan soo binaa marka? Ii sheeg.
Maxaan suubinaa maa ina jamaa labadeedaba adigaa noo dhexeeya, sax?
Haye.
Maanta adaa mas-uul nagaa, Ilaahay ka soko.
Haye.
Iyaday sidaa tahay, naagtan sidana ay ku socoto aamin male.
Haye.
Heer waxaan gaaraya inaan kushiinka iska ilaaliyo oonan cunto ka cunin. Heer waxaan gaaraya inaan gurigayga musqusha xitaa markaan soo galayo aan iska ilaaliyo.
Haye.
Marka ma maalin kasta dhufays baan ku jiri doonaayo, ma askari meel ciidan oo wax ilaalinaya baan ahay anigu markaa?
Haye.
Jamaa, inaan iska ilaaliyo qof guriga ila degan soo lagama qurux badnaa.
Haye. Marka maxaan subinaa? Ii sheeg.
Hee, waxaad
Miyaan furaa naagtu?
Taa aday kuu taallaa. Anu guri ma duminayo, furna kuma dhahayo, qabna kuma dhahayo. Taa horta aday kuu taallaa, Jamaa. Ana reerkaagan inaan dumiyana ma jeclin.
Haye.
Anuu weligeyba xumaan igumaad barno, waad ogtahay.
Haye.
Laakiin naagtan sidan ay ku socoto si maaha. Waxaan anigu jeclaysan lahaa gabadhan inaadna kala rarto.
Maxaa jeclaysa? Kala rorow ma hormaraysaa?
Haa, inaad iga fogaysidba weeyaan.
Macnaha ma adaa baxaysid?
Maya, iyadaad iga fogaysid, iyadaa shalay igu timid, seen u baxayaani?
Maya, adaa fududba, ayadaa fudud. Labadiina markii la dhaho ayadaa baxe. Fahansantay? Haddana buuq buuqa hadday bilaabato, anaa mar dhow filinkeeda dhan soo guba. Laakiin
Jamaa, inaad dadka gacan u qaatay ba rabtaa gabadhani.
walaalay, gabadhan anaa hooya maamada maba rabtaba, maamada laftirkeedaaba kasoo horjeedaba oo fur igu tiriba.
Waxaana hooyadaabaa ka badisay. Maantana hooyada abaalkeedu waxay noqotay inaa maanta hadda mar dhow maadi hooyada.
Haa, iska fur bay igu tiri. Marka tan qayladeeda buuqeeda mar dhow ku dhaafi, ka seexo. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa tahay mar dambe inaad afka la gelin naagtaas. Way kugu eed sheegana, way kugu eed sheegana haddaa afka la geshid.
Maya, anaa saxaan sameebaaba islaaba lama la gelayaba mar dambe.
Anigaa shaqadeeda dhan aqaane, aday faraha kala baxa bes, intaas bes.
Maya, aniga naagtan, Jamaa, waa inaadna kala rartaa, sababtoo ah maalin walba cabsi kuma jiray. Waad ogtahay, Jamaa, intaasoo sannadood baan kusoo jiray dhaga hadal iyo guumaysi iyo madhalays baa tahay iyo madhalaysid iyo xama soo wadid, intaasoo dhan baan walaalow kusoo jiray oon usoo dulqaadanaya.
Haye,
Waxaan ugu soo dulqaadanaya wax kale ma waa jacaylkaaga.
bes ani
Haddana laakiin naagtaas adiga inaan hooyadaa u dulqaato waa laga yaabaa, laakiin naagta adiga iyada darteed kuguma dulqaadanaya bo.
bes ani gudaa marka anaa aqaane,
Naagtan inaad la hadasho ood meel iga saartid weeyaan. Way noqon aniga iyada meesha iskugu imaanayna dhexda, halkaa dhexdana waxaa ku dhex dhiman doona ilmaheena un weeyaan.
ama anaa aqaane, adig ka baxday, iska daa arrintan. Arrintan anii dhaaf, anaa meel u ridaayo. Meeshan ku jirta iska fadhida hadda. Kaale, adi waxaan ku weydiiyey, istaag ba.
Iska fadhisaa maxaa laga wadaa macna? Maxaa la rabi lahaa ani?
Raaxa
Washmaamaa gurikee
adi dhibaato leh inaa u horseedid ma ogi, wax kale ma qaban kartid.
yaa u horsada dhibaatada?
Waa adi gabadhan intay ku imaatay si tartiib oo wanaagsan kula hadashay, maxay tahay?
Yaabay gabadhee ma ogeed, ma ujeeda markay ila hadlaysay?
Waa habboon, habboonaan ka hadlaynaa.
Soomaali waxaa lagu maamaa carab inta ku nabtay nabiga kaaga hormartaa maqli jiray. Ma u jeeda Jamaa markay ila hadlaysay? Ilaa waxaa la adiga ani ma ii dhegaysanin, ayadaa soo dhegaysatay, warkay kugu soo shubtaa ila soo orday. Jamaayo, ma saasaa adiga gar ku taqaanaa oo labadaa naag kugu simanaane?
Hadda kolley gabadhaas, gabadhaa waa kaa fogay, imaba sinadeen ba idinka.
Maya, de laba naag xaaskaadaan ahne, aakhiro ogow dhan dhinaca lagu jejeerinayaa.
Maya,
Isqofaarikan waxaa iska dhaaf.
naagtii problemka wada soo adi maad ahayn.
Waxay iigu dhahda ma ogid, waxaa isku dhahna ma ogid, imaada waraysan wuu aska soo dhahay. Maxaa khaldan?
Walaalay, dhegeyso, ani madaxa iga cunina, fahansantay? Problemkaada wuu bataaday, too much noqday. Maraad been sheegtay, beentaadaa saa'id noqotay. Haddana waxaad ku daraysaa gabadhaas xaamilada uurka leh baad rabtaa inaad wax doonto ku subisid. Ee hadda jikadii bayba geli adaba ama waxay igu subisaa bay leedahay.
Maxaa kusoo bina ani?
Maxaa dhacay? Adi naagta milmaheeda rabtaa inaad soo disho?
Maxaa ilmeeda ani iyo dilistiisa ugu wato oo gacan bini aadan ii geysta ani?
Saasaan dareemayo ani inay sheekadaa socoto. Adiga midaan ku sheegaya,
Jamaa haboon iyada cabsi kaleet iyo meelo kale ku furanta mahane. Ilmahaaga dilaan iskugu imaan, ilmaheedan iskugumaan imaan.
dhegeyso.
Ilaahay hadduu uur sii daneeda uur u yeelata, shaqo iyo shuqul bukuli idii igu soo xadgudbin.
Maxaa ku daba dhiga marka? Maxaa ku daba dhiga marka?
Maana daba socdo ba hadda laaku gurigaa soo galay, salaamu calaykum, iyadaa gafuurka ila soo gashay.
Inaad maqantaaba rooneedba, ma iska maqanaatid? Sidaas ku maqaneed ma iskaga maqanaatid?
Ani xitaa saasa iroonid buuqiina stresskiina karaysan lahay. Marka irid soo galay iyadaa igu qamaamtaba, horta igu qamaamtay, maxaa dhihi jiray, iyadaa igu qamaamtaba, fadhiga igu imaadaba.
Ma aha, ma aha, anagaa kaa nasan lahayn, anagaa kaa nasan lahayn.
Ani xitaa idinka lasan lahay.
Hadda waxaa subisaa mar dhow ani adiga isku waxbaa noo kala dhici.
Maxaa noo kala dhacaya?
Anaa doon kuu sheegaya, sidanaa ku socotid, sidanaa ku socotid, haddaa joojin weydid waxbaad arki.
Mii hanjaboosa adi? Iga maagan tahda Jamaa, sidaa igu soo bixisalaada. Aniga dhibkii anigu haya maxaa waay? Anina gurigeeda joogto oo gurigeeda joogto oo dhaqanayso oo reerkeedii rabto oo waxeeda rabto oo maxaa dhihi jiray oo imaada ahayd.
Reerkeen inta ku rabtaa? Hay, beenta badan maxaa u sheegtaa?
He, maxaa beentaa sheega buu?
Ilmaa iga soo loqobay, uur baan lahaa, waxaas dhan maxaa been u sheegtaa horta adiga?
Taas horta hadda adoo isoo xasuusin, ma i tiri adoo taleefonku hadlaya ku arkay?
Halkanaan taagnay.
Horta ma i tiri?
Haa,
Maxaa dheh oo dhaha uur iyo waxay isata ma jirto.
naag baa la hadlaysa.
Maxaa iigu caddayn weyse? Maxaa u keeni weyse? Bal yaa Alla iyo rasuul yaqaano, qofku dhaha waxaasaa sameys waa ku arkay, haddana aragtida ay caddaynayn maxay tahay Jamaa?
Allah Allah Allah, waa la yaa, ani waa yaabanay. Alaa tacaala, fiiri, dhegeyso. Qofkii la hadlaysay iyo hadalkaa dhehaysay horta hore anigu waa arkay, ilaahayna waa kuu jeeda. Mid baan kuu sheegay.
Waxaa maqli jira qof ujeedo kaa leh kuu sameeye kun inood maqli jirta heese 100 iina ii sameynay.
Alaa tacaala, ciddaa la hadlaysaba, ciddaa la hadlaysaba adiga ku taallaa. Uurkan beentana aad uurka aad naag ku xuminaysidna jooji. Wax baa iga soo qubanaa, jooji.
Hadda uur maba jira ba, wax maba jiraan.
Waxaas problemka dhan joog.
Ani cid aad u socda ma lahan Jamaa, wixii horeeta iyo buuq horena ma jirto.
Hooyaday, hooyadayna problem baa ku haysaa.
Hooy, maxaa ku haya? Aniga abarirtay waabe.
Hooyaday ani mareer problem ma rabo, problem in lagu hayo. Waan maqlay inaa problem ku haysid.
Iyada idhaahdo saaki idhaahda haboon jikada u gal, ay ugu qasabto oo darteeda aad diyaar u ahay inaa jikada u galo.
Wax walba lii dhaho, maxaa sameeyaa marka? Ii sheeg Jamaayo abow. Adin dhinac baa iga dhigata. Hooyo waxay leedahay Habboon ilaa waa inaa cuntada u karisaa. Hayaa dheh, adi waxaa leedahay Habboonta baa dil rabta. Haye waaye, jikadayda ha karsato, waxeeda ha karsatee.
Calaa taxal.
Qof wax buu ii diraa Jamaa.
Too much aa noqota calaa taxal. Too much
Dambi qalad baa iga gelaysiin Jamaayo, ma ka Qaladaa iga gelaysiine.
yaa kaa galay? Waxaan maqli jiray hasha ayadaa cunaysa, ayadaan cabaadayso.
Waa Habboon.
Waa adi.
Because ayadaa kuusoo ordaysa mar walba kuu dacwoonaysa.
Ma waa adi.
Weligay ma kuusoo dacwoodaa?
Adiga waaye wax cunaayo oo haddana cabaadaysid adiga waaye.
Ilaahay ninaa xogeen ma cadaabaa la dhahe. Ee waxba ma ogide, Habboon waxay kugu soo aqriso unbaa soo qaadataaye. Ee Jamaayo, isdeji.
Habboon waxba igu akrin, Habboon waxba igu akrin, Habboon waxba ii sheegtay bis. Adigana Saankaa dareemaayo, saankaa dareemaayo.
Labada maalin kaa maqan. Waaba caatowday. Stress baa lagugu furay.
Inaa wax qarinaysaan ujeedaa, laakiin way soo bixi.
Stress baa lagugu furay. Waaba caatowday xaaji. Oodkac baa kuu keenay.
Maxaa iskula qosay sida qof waa
Mayo, muuqaal baan daawanayay.
Horta maanta uga calayrin.
Haye.
Gurigan maanta adaa rijaalka ah, anigu hooyadaaba ahay. Maantay aabba reerkan jooga ma jirto adi ahayn.
Gurigan aan ku wareera, hooyo.
Dhagays horta, warkayga sugaa, iga dhex gelin.
Haye.
Labadan gabdhood oo guriga deganna adigaa qabo. Ma fahante?
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi ninka hadduusan xaaskiisa cesho karin waa dayuus.
Kuwan maba celin karaa, kuwa ku rafaadaana ku dhintay.
Inay maqasho isku day bal inaad maqasho isku day. Gabadhan Ayaan ah iyo gabadhan Habboon ah waa laba gabdhood isla qabo, laba gabdhood isla qabana weligoodba waxay isku hayaan hariifayaal ama war bay raadiyaan. Maantana Habboon kuma jirto xilli wax laisku tuutuuro ama xilli war la isdhalasado ama xilli la isdagaalo. Xaaladda ku jirta waa fahmi kartaa. Waa gabar walaaca, waa gabar daryeel u baahan, waa gabadha ayada laftirkeeda haddii huf maanta la dhaho iska dhacdhacaysoon awood aan lahayn. Ayaanne waa naag cadcad oo xidigahaas ku socoto. Waa u sheeg, waxaan ku dhahay Ayaanay, habarinay macaanay, gabadhaas ha kaa nabad gasho, afkaaga adinkaaga ka nabad gasho, igama nabadgelaysay tiri.
Ayaana dhehayso?
Haa, maalin ay iga nabadgelayso ma jirtay tiri.
Sabab?
Haddii aad waxba ku caawin karin, ha kaa nabad gasho ma diida maya tiri. Waxay tiri saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Ayadaba ilma iga soo tuurtay tiri, ana ilmaha ka soo ridaa.
Ilmaha laga soo tuura maxay tahay? Meesha ma ilmaa yaalay?
Uurka markaa Maya, uuraa lahay tiri.
Ilmaha been bay ka sheegeynaysa. Hooy macan, waa been. Adi miyaad aamine? Naagahan labadaba ma aamine?
Aniga warkaa usoo koobay, waxaan ku iri gabadhaas hadday dhereg u dhimato, Ayaanay, gurigan adaa ka fudud.
Hadda ani hadda problemkeeda way badata Ayaan, saaid waa Ayaan. Haddana waxay ku darsata beenaaley waaye, waa kaa'idib. Hadda midda aan u rabo inaan suubiyo waxay tahay Ayaan baan furayaa. Shaqadeeda waa fududeha.
May wanaagaaga iyo xalkaaga.
Soo gabadhii Shalayta maaha igu soo gelisay, waxaa dhashay maxaa habarirtaa maana?
Dee habartaa dhashay, habartaa dhashay.
Haa, habartaa baa dhashay.
Wanaagan kuugu daray, xumaan kuugumaana daran.
Gabar fiican waaye, waa boqorad, waa tii la helin waaye, soomaada dhihi jirin.
Hadda gabadha aa qabtaa dhowr sano, hadda gabadha aa qabtaa dhowr sano dhalin, laakiin hadda alxamdulillahi baa ilmo siiyey.
Maantana ka xaabe.
Marka ani waxaan kuu keenina Ilaahay awlaad ku siiyo aabba aad noqoto maahane, kuuma keenina indhaha naga soo gasho midi midi ku
Horta hooyo, taa ha ku degdegin. Tan awlaadda ka hadlaysa ha ku degdegin. Taa shantan ballansan nahay, shanta markii la gaaro waan wada hadlaynaa, wada xaajoonayna.
Oo hadda ma aaminsana inaa
Maya, anu waa jecel inaan uur yeelato. Laakiin shantan loo gaaree gabadhan yartee.
Ayaana ku tiri- Ayaana ku tiri lama hubo uur maaha, markaas adigu saas qanaas ku.
Maya, ani ayaanba inaan bixiyaaba rabaa tootole, madaxa iga cuntaani. Ayaanba inaan iska furo. Hooy macaan, habarirta intaa gacanta saa u qabto baa habarirta u geena. Habarir, gabadhaada qabso, yaa ka fiican?
Waxba.
Sababtoo waa hooy macaan, laba naagood waa madax xanuun iyo stress waay. Labadu waa sagaashanka isximinayaan, midba midda kale dilay, waxbay ku dhufan. Haye, maanaga maalin ka dambe waxaa la rabaa inay tacsin noo taallo oo la mid baa la dilay.
Waa runta. Hadda waxaan sameyn rabtaa marka waxaa
Hadda waxaan subir waxay tahay tan yartaan iska furaynaa.
Iska fur. Ayaan faa'iido, ayaan faa'iido ma soo wado.
Haa, middaa yartaan.
Faa'iido ma soo wado. Ee hooyo macaanow, tartiib na dhaafi.
Haa, oo inaan ku dhaafiyaa bartaa dhaqso.
Na dhaafi, dhulka la go'ay.
Adiga wallahi wayaa maamada goorma isbedeshay?